Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa soo ilaaday kulankii kooxda Man City iyo kooxda Burnley, 1-0 ayuu kusoo dhammaaday. Waxa waaye kooxda Man City ugu dambeyn 260 maalmood ayay ugu dambeyn waxaa la helay koox hogaanka Premier League qabato, walow goolasha Man City la leeyahay cawada ugu yaraan goolal 4 ilaa 5 way dhali doontaa, laakiin absolute Burnley waa ay dadaaleen, gurigooda ay koo joogaan, Serbia caawad u noqdeen, laakiin absolute team sacab ayay mudan yihiin in loo sacbiyo kooxdaas. Adkeysiga ay muujiyeen, neeftay bixiyeen, cagta cagtiis ay ugu saareen, walow fursado ay ka faa'iideysan waayeen labada dhinacba. Man City fursado badan ay helaysay, Burnley naftigeeda fursado badan ay helaysay. Daqiiqadii ugu dambeeyay waxaa waaye taageerayaasha Man City wadna kurkura la soo saaray maadaama ciyaarta ayba kulaataba. Man City ugu dambeyn waxa waaye hadda waa hogaamiyaasha keliya ee waxay ku hogaaminayaan maadaama ay ka badiyeen kooxda Arsenal labada kulan afar dhibcood ay ka qaateen, saasay ku hogaaminayaan. Isla articalka Arsenal horeyso haddii la dhihi lahaa, laakiin waxaa waaye natiijada kooxdii qaadata sidaas ayay ku hogaaminaysaa. Goolashu waa isku mid, dhibcaha waa isku mid, kulamada waa isku mid, wax walbaba waa isku wada mid markaa fiirisid labada dhinacba. Marka ugu dambeyn Man City hogaanka Premier League ayay cawada ku hoyo doontaa. Waxaa la helay koox Premier League hogaami doonto inta ay ka ciyaareyso kooxda Arsenal. Culeyskana hadda waxaa waaye pressure is on, hadda ayay pressure dareemaysaa kooxda Arsenal maadaama culeys lasoo saaray, hogaankana lala loolinayo. Laakiin waxa waaye kulankaani cabsi cabsi oo ahaa markaa fiiriso, Erling Haaland daqiiqada ugu horreeyay gool kaga shubay, Doku gool caawinaad uu ka sameeyey, haddana waxaa moodaa inay kaga filnaatay ciyaarta. Taasi waxaa waaye dhanka kaleetana aan fiirin, hambalya leenahay kooxda Man City oo ugu dambeyn noqotay table Premier League hogaaminayso. Waxaa waaye welcome intay ka ciyaaraysa kooxda Arsenal. Arsenal hadda naftigeena culays idiima saarno, goolalo badan dhaliya, moor aad goolo dhalisaan hogaankan waa afuran yahay xaqiiqatan markii loo hadlo, sababtoo ah wax hadda horyaalka lagu qaadan karo goolal, ciddii goolo badan dhalisa ayaa horyaalkan qaadayso, sababtoo wixii hore waa laskala soo tagay, dhibco waa laskala soo tagay, hadda waxay maraysaa gool ma haysataa. Marka kulan walba 4 iyo 5 haddaa dhalisaan, mac salaama, horyaalka waa Man City waa ka qaadi kartaan. Marka Man City sida la dareemayo goolo badan ayay rabeen caawada, waa dareemi karteen siday fafag u ahayn, laakiin waxaa aad loo tabay oo aad loo tabay aanan Ballon d'Or Rodri dhaawaciisa Man City dhibaato ayuu ku keeni doonaa caawada. Qadkooda dhaxa, kubadihii crosska la samey jiray, kubadihii la gedi jiray, Rodri absolutely waa loo tabay, sababtoo ah wuxuu ahaaba Man City farqigu wuxuu ahaa kooxaha kaleeto ee kaga fiicnaad waxay ahayd Rodri oo haystay caqabad lahaa, weliba kor usoo kaxay Rodriga la yaqaana soo laabtay, laakiin dhaawaca waxaa waa Arsenal kulanka hadda uu ku dhaawacmay ayaa waxa uu ugu seegi doonaa labada kulan soo socoto. Kulankaana muhiim ay u ahaayeen. Marka waxaa laga arkaya Pep Guardiola soo kulankaa muhiim u ahaa ciyaartooyda kusoo galay iyo qaabku kane. Nimankii Bayern Munchen ahaane hadda ayay socotay. Haddaan fiirino waxaa waaye waxay u gudbeen Pokal, waxay kasoo baxeen naadigii ahayd Bayer Leverkusen. Haddana waxaa waaye naadigani Bayer wax laga qaban kara ma, horyaalkooda banaanka dhigtan. Champions League waa ogtihiin, waa PSG ku aadan yihiin. Pokalana hadda waxaa waaye final ayay joogaan, waxay sugi doonaan kooxaha Freiburg iyo wixii soo baxaba, Stuttgart miya filaya, kuwii soo bax ayay sugi doonaan inay finaalka la ciyaaraan. Absolutely Bayer waxaa waa sanadkaa saddex ley ayay u socotaa oo taariikhda ninkii ahaa Kompany taariikh cusub ayuu sameyn doonaa, maadaama Pep Guardiola horey oo ugu sameeyey kooxaha, ugu sameeyey kooxda Man City iyo sidoo kaleeto kooxda Barcelona. Sidoo kale Luis Enrique as naftigiisa wuxuu ku sameeyey dhankaasi Barcelona iyo PSG. Markaani Manchester hore u sameysay, City hore u sameysay, haddana waxaa waaye kooxda Bayern Munchen ayaa inay mar labaad sameysa dooneyso, maadaama macalinkii hore Hansi Flick xataa hasiga hore u sameeyey sidaas oo kaleeto inuu af saddex lig koob uu qaado, koobka maxalliga ah iyo Champions League iyo muxuu ahaa horyaalka isla qaado. Waa credit kaleeto aad u mudan. Bayer sanadkani waaba laga yaaban yahay, waxna lagama qaban kareeto. Aan fiirino Ronaldo naftigiisa, final ayuu gaaray Asian Champion two miya. Cristiano Ronaldo naftigiisa sanadkani horyaalka iyo wuxuu ahaa koobkaasi inuu ku madax tigsado ayuu rabaa. Marka Ronaldo naftigiisa odayga goodka waxaa waaye xalay waxaa laga qorayay wiilkiisa in 2027, 2026-da inay garoonkooda gali doonaan. Rayada ugu weyn inay tahay taas oo sida loo xaqiijiyey in kooxda Al Nasri Qaybta waaweynka lagu soo dari doono haddii xilli ciyaareedka soo socdo. Marka Ronaldo hadda Copa final gaaray, hambali aan leenahay. Nimankii Yamal ahaane dhaawac ayaa soo gaaray. Dhaawacaasi kulankii ciyaarta Barcelona naftiga oo 45 daqiiqo oo ciyaarta isla bilowday, laakiin dib u dhac xoogan ku dhacay. Taageer kamid ah oo dhaawac oo soo gaaray. Ciyaartaas weli ma dhamaan, laakiin 1-0 ayay marayso. Yamal rigoor dhali, laakiin waxaa waa waxa shocking-ka waxay tahay Yamal ayaa dhaawac soo gaaray. Lama yaqaan inuu World Cup xataa seegi. Dadka qaarkood waxay leeyihiin World Cup ma seegayo, laakiin dhaawacani waxuu noqon karaa mid fudud oo noqon karaa. Marka halis ayay ku tahay xulka qaranka Spain oo World Cup ka ciyaarayaan iyo Barcelona naftigeeda kaga jirto in loolanka, maadaama Raphinha uu ka dhaawacan yahay.